Hadduu igu ixtiraami garan waayana, no problem. Laakiin gabar qaali ah oo Sahre Cabdi Maxamuud la yidhaahdo oo asaga xaaskiisa ah, horta gabar fiican waa. Ilaah runta igu jecel, aniga been sheegi mayo. Gabar boqorada, Ilaahay taqaana, wadaad ah, shiiqad ah waa waaye. Gabadhaasna gabar waxa weeye wax badan oo maaragtay wanaaga aan u hayo waay. Waa walaashay, wanaaga u hayaa anihii. Waana ogtihiinoo intaas hiidku si kastoo ii gaaray, gabadhaas weligay wax kama sheegin. Aragteen Boqor Candho qofka isqabtaan ilmaha iyo xaasku soo maraya, laakiin weligay aniga ma manihii ma ihi doqon, nin doqona ma ihi. Anugu aqaana meesha laga jiro, waa aqaanaa Daahir. Marka Daahir Calasow wuxuu maanta ii dhaamaa ama uu ka fiican yahay kuwa aa ahal nahay, igu abtirsada, igu isir sheegta, inaan qabiil iskaga dhownahay sheegta, boo 100% ka fiican yahay. Ha tubaraaco, has faataalnimadiisu haska faataaleeyo, ha iska baqbaqleeyo, tubaraaca ha iska jeclaado, laakiin wuxuu dhaamaa kuwa caloosha tima ku leh ee aniga dad ii xiga ee cuqdadaysan ee Alliya rasuulka furtay ee dulliya ee aan aqaanin dagaal iyo nabad midna aqaanin. Horta dagaal yaa gala? Nin yaqaanaa gala. Nabadna yaa qaata? Nin yaqaanaa qaata. Kuwa haddaad la heshiisiyo, haddaad la dagaa, horta cuqdadii oo bini aadana wey, lagama yaabo inay calooshoodu saafi noqoto. Never ever. Ha cuqdad calooshay timi kuleeyihiin. Marka waa dhaamyaa, ay runta isku sheegno, waa dhaanyaa. Ha yimaado, ha tubaraaco, wixiisa ha fuusto, fuustaysto. Waxaa iska celi karta iska celi, intaa ka riixi karta ka riix, intaa ku celi karta ku celi, laakiin ha isla dabagadooma, fidnada iyo foodada ha iska jeclaado. Laakiin waa dhanyaho, dagaalow yaqaanaa ninka ragga ah. Idinkoo ishaya, walaahi oo bilaa oo talaahi, Daahir Calasow insa wax iscaana naga dhexaynin. Sow ila dhaqmaayana waa aragteen, wax iscaan ah. Janis haddaan ka helo cafin mayo, asna hadduu igu helo cafin mayo. Laakiin wuxuu dhaamaa kuwa aniga dadka ii xiga ee igu dhiigga ah ee aan diyadooda beri qaadan doono, ee waxa weye dhiigooda beri aan ku xisaabtami doono ama inaan u doodo iga sugaya. Kuwaas weeye kuwa uu ii dhaamo, 100% ii dhaamo. Wuxuu dhaamaa kuwa calooshoodu shaqaystayaasha ah. Wuxuu dhaamaa kuwa sharafkooda iyo karaamadooda ku bedestay fiyuus ee tolkooda caayaya, ee dadka dadka uxiga caayaya. Wuxuu ka fiican yahay kuwa dabadhilifyada ah. Ha fiiri, su-aal aan idin weydiiyo. Daahir Calasow Abgaal waa necab yahay, ma jecla, laakiin saasay tahay oo u necab yahay, Daahir inta baxo qol Daarood leeyahay inta tago Abgaal lagu caynayay ma dhex fariisto. Soo kama fiicna marka kuwa dadka noo xige ee Daahir qolalka inta u koro oo ku kor cayay? Soo noogama fiicna? Been maa isu sheegaynaa? Yah, bal ma i tusi kartaan? Si kasta ha noo caya, laakiin qof qol Daaroodoo nala ku caynayo oo Daahir saaran yahay, no. Haye, kuwa masaajeeya meelaha wax ka masaajeeya ka war ee inta loo koro layskaga qararamsado, layskaga qararamsado. Dadkan dad badanaa ku jira. Anigu umalayn mayo dad dhalada oo Ilaahay waxa weeye reerkan ka dhaliyey oo tolkaaya ah ee damiirkaas leeyihiin, umalayn mayo. Laakiin dadkan damiirka aan lahayn badankooda waxay u badan yihiin dad haddii Alla ku idmayo oo xaalkooda Ilaahay og yahay oo reerkan inay yihiin in kale muran ku jiriyo. Waayahay, marka waxaan leeyahay ninkaas dad badan oo Abgaalkan sheeganaya ee qabiilka sheeganaya uu ka fiican yahay. Ya saaxiibma, adigu waa ka caytanta waxbaha saaxiibtii ha soo qorin. Qofkaa xun oo bini aadana ma jiriyo, ha iga hadlalsiinin. Isqorqorka iska dhaaf. Adigu qolalka Daaroodbaaba ka tubaraaci jirta, Milyan Rooblaa ka cayi jirta, Abgaalaa ka cayi jirta, ma qofaad dhaaftaa jirta. Nahadaa waxaas aniga abtiyaasha yihiin aan noogu marmarsiyootaan naga daa. Marka waxa weeyaan ninkaasi marka kuwo badan oo dad nuuxiga uu dhaama ah, aan iska tubaraaco, aan ishayno, aan isreexreexno, fuustada aan isla gedgedino, aan isfoodayno, laakiin wuxuu ka fiican yahay 100%, wuxuu ka fiican yahay kuwa annaga dad noo xiga oo nagu qabiila oo nagu dhiiga oo wax sheeganaya inay qabiilkan yihiin, qaarkood aabayaashood la yaqaano.
Kuwa caloosha shaqaystaya. Marka ninkaas waxa weeyaan halkaasaan uga baxaya. Waxa xigaa waxay tahay Abgaal waxaan bartay inuu cuqdadowsha yahay, cuqdad caloosha dad. Horta haddiiba Ciga Queen, horta alxamdulilaahi, Ciga Queen waxeeda camaamad ma ahayn ee xafladay ahaayeen. Waxaa Ilaahay maadiis, horta waxeeda camaamad ma ahayn, qof baana wax loo ayuutaynayna ma ahayn, ee waxeeda gabar level 40 gaartay oo iyadoo diidaysa intan qasabna aan iri, maadaama aad boqoradayni tahay intaas aa waxa weeye. Weliba anaa soo dhejiyay, Ilaahaygu ogyahay, anaa dhahay egoy mee maqlay haa ka bax, ayadoo naga diidan oo war iga dhaafa dadkan inaa wax rabay u malaynayaan. Ilaahay baa og waxa luuqa nagu dhex maray, ayadoo ileen public kama hadashe. Saasay taa waa soo dhejiyey. Ilaahay waa ii fududay, adigu dood dheer kadib waa soo dhejiyey. Xafladay eeday, alxamdulilah, xafladda baashaalaho uun waa mahadsan tahay aho qofkii walaalaho markaas maaragtay iisheeg, maaragtay iisheeg haddii Alla ku idmayo oo u mahad celinayay aheed ayada. Laakiin qof cimaamad la gelinayo, la cimaamadayo ama maaragtay cimaamad lagu shubayo ma ahayn. Marka adigu anagaa soo dhejinay in maaragtay gabadhaas xaflad qurux badan oo dadkana ay ku kala barato. Thank you in adeer, dadkana ay ku kala barato, qaraabadana qofkii maaragtay iisheeg maaragtay dhiigga u shubi kara iyo qofkan u shubi karin inay ku kala barato ah. Dadkii kala barata caaw dad badanay kala taqaanaa. Yaa qofka moogtahay waxaa qurux badan intaa wax u sheegi laheed inuu asaga indhihiis xeerada salkeeda inuu soo taabto. Ha, wuxuu yidhi haad samada duuliya haddaad noqoto sayruuq, waxaan saatir kuu qoraan adig ku seegeyn. Thank you inaadeer, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, thank you. Marka way kala baratay maanta dadkii, si fiican u kala taqaanaa. Qof kala dhimanaya og tahay, midka walaalka u ay taqaanaa, abtigeeday taqaanaa, habaryarteeday taqaanaa, in adeerkeeday taqaanaa, kan walaalka ahoo qaraabada ay taqaanaa, kan islaameedee saaxiibka iyo asxaabtay kala baratay dadkii kala baratay. Ha, marka dadkay shalay quudin jirta, ay saboodgareyn jirta, oo waxa weeye dhiigga u shubi jirta, oo qaarkood xataa habaryar maaragtay habaryar iyo wax saasa maaragtay haddii Alla ku idmayo ay ku saboodgaran jirta, qaarna ay wax kale ku saboodgaran jirta, maanta meel cidlaa bay uga dhaqaaqeen. Haddee xakaa biila hadday wax u baahan tahay, mayadaa wax u baahanba, waxba uma baahna. Ha, fiiri, annagaa ugu fiiri, aniga waa ku faraxsanahay. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay horta xafladdii inay noo dhacday. Waxaa aad ugu faraxsanahay haddane culeys kugu batay ahaan laheeday. Mambo boy, soo dhowow. Culeys kugu bato ee ahaan laheeday, horta dadka oo dhan lama wada qancin kara moogta ya. Marka waxaan aad ugu sii faraxsanahay maanta in dadkii ay sii kala baratay oo dad badan ay shalay dhehaysay dadkaa maskiin waaye iska dhaaf yaakha, dadkan walaal waaye iska dhaaf, kan walaal waaye, kan in adeer waaye. Maanta waxaa u dhaamay oo wallaahi oo bilaahi oo talayna waxuu ahay kii Masegawaay aa ka qurux badnaaday. Masegawaay anigu been ma aqaane, Ilyas aa ka qurux badnaaday. Waa taqaanaa Ilyas dhiiqaystaa weyn ee beesha Mudulood iyo Masegawaay aa ka fiicnaaday oo Ilaahay, sababtoo ah qosol kuma hiilo gala. Qofka inta loogada waxa weye kuu soo saarta ee meel kuu yimaada ee ku dhaho abaayo hore u soco, waa ku faraxsanaa ku dhaho, waa kaaga fiican yahay kuwaad wax ku daldalayse, boqolka libaax siinayse, lacagta ku daldalaysa, waa kaaga wanaagsan yahay. Kii kuu soo saartay ayaa kaaga wanaagsan oo wallaahi oo bilaahi oo talaaya Daahir Cali Subaa kuu dhaama. Haba cararo, laakiin at least waa kuu imaaday, waa ku aaminay, waxbuu kuu tuutuuray, waa is iska tegi xoogaa maaragtay wax dhille iyo isagoo maaragtay habar gidibta u muujinaya weji kale iyo ma garanaysaa. Daahir waxaa ma kala jecla fooday ka tahay, ma garanaysaa? Waa ku dhanya kuwa adiga maanta dad aad u xigto oo qaraabo aad tihiin oo kaaga fiican yahay oo isku qabiil tihiin oo hadhow kugu faani doono oo hadhow iga kaa xigsan doono oo hadhow dhihi doono anagay nagu beel tahay oo hadhow dhihi doono waa walaashay oo hadhow dhihi doono kanay tahay oo ma dhow kuus oo aan ogahay inay kuu baahan doonaan. Inaan dhimanayo saanu ogahay baanu ogahay inay kuu baahan doonaan. Ha, waa lagu baahan doonaa.
Haye, ma waxbaa uga baahneed? Waa maya. Ma gaajaa ku haysa? Waa maya. Qaarad qaboobaa joogtaa, isku filan, alxamdulilah. Adaa wax bixin jiray xoolahaaga iyo waa ladantaha. Ilaaha kuu barakeeyo waxa haysato, ka badanna Allah kusoo geliyo. Waa ku faraxsanaa inaad guul gaartid. Meel Ilhaan Cumar joogtay meel ka sarraysaanba kula rabaaba, ma garata? Marka midda aan idiin sheegaya waxa weeye, walaalayaal, dadka maalin baa la kala bartaa. Maalin waxaa jirta aad dadka kala baranayso oo doqonka adiga kula dhashay iyo diraca aad cadowga u malayso aad kala baranayso. Qofka diraca ah ee aad kala baranayso ayaa jirta meeshaan. Marka munaafiqiin, munaafiqiin dhashay oo dulliya oon horumar rabin oo waxa weye isku sheegaya oo caloosha tima ku leh oo u malaya inay dad yihiin oo waxay horumar ka gaari laayihiin caloosha ay tahay oo xumaan. Waxa weeye Cabdullaahi Duufle wuxuu horumar ka gaari lahay afxumo waay. Anuu runtaa idiin sheegayaa, anuu caloosha tima kuma lihi, laakiin afxumaday dadku ugu naceen. Dadku waa hadal kululah. Ani nin nacamlaye mihi, qof yurans kale bax baasriyo nacalaa hortaa dhashaan le. Intaasay dadku iga kala carareen. Aniguna maanta 12-ka qof ba dhihi kara yes, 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 wax kuma doorsan karo. Anigu waxaan rabaa sideedaba xurriyad inaan ku noolaado. Ha, intii wax dhala laygu abuse garayn lahay, waxaan jeclaa open minder, xur ah, wuxuu raba sheegi kara, ma raba ka dhuuqaysan kara. Hadday iga qabato maanta inaan dhuuqaysto. Intaasa horta dadka isku fahmi la'nae. Ninka TikToka ugu qalbiga fiican lahaa horta xumaan qof uma qabo, wallaahi oo bilahi watala inaan qof xumaan u qabin, ha, inaanan qof xasidnimo u qabin, inaanan qof xasdeenin. Laakiin qofka markaan arko oon kusoo tiiriyo tacabeelo oo aan soo arko wuxuu yahay oon baroobeeyo, dadka waa ka ceshaa. Waxaan dhahaa, war qofkaan waa xun yahay, war ka jooga, war ka joogaan dhahaa. Markay iga diidaanna ayagaa soo arkay aakhirkii sidaan sheegay noqota.